Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhana uu hogaaminayo ay socdaal ku soo mareen gobollada bariga Somaliland. Haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayuu saaka telefishinka caalamiga ah ee RTN wax ka weydiiyey sida ay u arkaan safarka madaxweyne Biixi iyo weliba waxqabadkii uu qabtay muddadii sanadka ahayd ee uu hayay xilka Somaliland.
Hawsha sanadka aad joogtay waxyaalo badan baad qabatay. Iminka safarkaaga haddaannu nahay gobolka Togdheer, anigoo ku hadlaya afkii salaadiinta gobolka Togdheer, si wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo leh ayaannu kuu soo dhoweynay. Waxaanan kugula dardaarmayaa saddexda xusbi qaranba madaxweyne aad u tahay. Madaxweyne hadduu muxaafid yahay, hadduu mucaarid yahayba, mid walba miiska wadahadallada u fur, ka soo qayb galeen. Gobollada Somalilandna waxaan jecelahay meel kastoo ay joogaan ay jiidda ugu horrayso, madaxweyne, inaad soo booqato. Waanan ku salaamaynaa.
Runtii de waanaad arkayseen shaashadaha sidaan usoo dhoweynay gobolka, gaar ahaan Togdheer, gaar ahaan Burco. Dee madaxweynaha waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay socdaalka aad ku gaalabixinayso guud ahaan gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii dhalina runtii dee aad dee shacabweynuhu sheeganayaana inaad runtii aad iyo aad ula socoto. Waxaan halkan kusoo ururinayaa hadalkayga aad iyo aad mahadnaq guud oo gaar ahaan madaxweynaha ah oo aan leenahay runtii dhammaan gobollada barigu way ka yara dambeeyaan gobollada kale. Sidii aad il gaara ugu eegi lahayd iyo sidii horumarka aad uga qayb gali lahaydba waan kuusoo jeedinaynaa.
Kusoo dhowow telefishinka caalamiga ah ee RTN.
Waan ku dhowey, Yaasiin. Kolley wuxuu yimi Burco. Burco dee dadku waxay u malaynayeen inuu madaxweynuhu mucaarid dadku ay ku yihiinoo dee madaxweynuhu mucaarid la moodaye dadku, laakiin aad iyo aad si diiran bay u soo dhoweeyeen. Laakiin kolley madaxweynaha sidii la filaayey muu qaban waxyaalo badan oo laga filaayey. Dadku waxay aad iyo aad dhallinyaradu welibana uga filayeen inuu dee uu la shiro horumarino badan iyo waxyaalahay ka cabanayaan dhallinyaradii ee dhibaata ee ka hortaagan shaqola'aanta baahsan ee dee ka jirta Somaliland. Qofka bini'aadanka ahay wax markuu dhibsanayo in laga daayaa wanaagsan kolley. Markaa mudana madaxweyne Muuse Biixiinta badan kelmadda handaraab waxaaba la moodaa inuu ku faraxsan yahay oo mar walba afkaabuu ku hayaa. Mudane madaxweyne, dee haddii aad adigaagii kelmaddiina lagu soo gaarsiiyo lagu yidhi handaraab, dee annaguna sidaasoo kale umaan ku leenay. Dee wax walba haddaad handaraabtay, Sacad Cali Shireena handaraabka uun ha kala ilaawin umaan leenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Dalka Somaliland waxaa la doonayaa dadku inuu isku mid noqdo oo ummaddu qabyaaladan iyo qarmuunkan iyo waxan iyo jeegaantan iyo waxan la sheegayo in la tirtiro ayaannu doonaynaa. Madaxweynuhu markaa waxaannu leenahay dadka wax u sheegsheegaya ee wax afka uga afuufaya waa inaanu maqal, waa inuu indhihiisa wax ku arkaa. Dalka Somaliland oo dhan waa inuu wada maraa.
Si mataqaana madaxweynaha aynaan u mashquulin oo wakhtigiisa xilliga shantiisa sane ee mataqaanaa uu xilka hayo aynaan u mashquulin oo tashuush aynaan ugu furin, oo waddanka si wacan uu wax ugu qabto oo danta qaranka iyo mataqaanaa amuuraha mataqaanaa shacabka uu aad uga shaqeeyo. Waxaan leeyahay dadweynuhu inay madaxweynaha si wacan ula shaqeeyaan.
Madaxweynaha haddaan u soo gudbo waxqabadkiisa, weli kama hayna baan odhan karaa dee waxqabad saxoo maanta, laakiin madaxweynuhu wuxuu socdaa si maxay ahayd uu sanadada dambe ee soo socda ama sanadada maxay ahayd sanadkan iminka bilaabanaya dabeeqadiisa, si uu madaxweynuhu markaasi uu sameeyo dhagax dhigyo markaa iminka uu samaynayo waqtigan safarkana uu ku jiro uu dhagax dhigyo uu samaynayo.
Madaxweynahana waxaanu leenahay dee waxaad heer Burco lagugu sheegayey dee waa adigaa wax ka duwan ka arkay. Marka waxaanu leenahay gobolka Togdheer aad ugu fiirso, dhallinyaradana wax u qabo.
Yaasiin Dhagacadde, wararka telefishinka caalamiga ah ee RTN, magaalada Burco.